Waxa weeye tan dambaan kusoo noqonayaa ee waxa weeye Muuse Biixi iyo xabaashii uu ka hadlay iyo dadkii la dilay. Arday dhalisha xukuumaddaa leh, hadalku isma saara. Nimanka 30-ka cisho tallaagada meydku ugu jiray, nimanka aan weli haynin ciddii ciddan dishay, nimanka waxa weeye ku fashilmay inay dhammaystiraan amnigii Somaliland ee aan garanahayn waxa meeshan ka socda, nimanka waxa weeye aynu ognay macaarid ka hadla markii la waayey ee xisbiyadii macaaridka ahaa baqanayaan ee ay dhuumanayaan ee far ku dhuumanayaan. Dee adeer, madaxweynihii horaa ka hadlay. Jaanisyadana waynu naqaanaa. Kulmiyahan baan anigu ahaa, dhowr iyo toban sannadood baan xisbiga Kulmiye ku jiray, waan aqaanaa halkay mucaaradadu tahay. Waxa weye xisbiyadii macaaridka ahaa markay ka baxsadeen ee arrintan ka hadli waayeen ee waxa weeye dilalkan ka dhacaya Hargeysa gudaheeda waxa weeye ay ka hadli waayeen, kaalinta ay qaadan waayeen, in Muuse Biixi uu waxa weeye dabeetana halkaas soo istaago, wareedha meesha waxba ma jiraan be nimanka eg idinkaa kalifay, meeshan macaaridba ma jiraba. Xisbiyada macaaridka way baqanayaan, waa niman aan keliya lahayn, waa niman aan bareeri karin oo waxay doonayaan iyo aragtidooda aan cabiri karin. Iyagaa xukuumadda beersanti ku leh, maxay ku dhaliilaanba? Isaguna hoos fadhiya iyagu. Sirdoonku waa kan sirdoonka haystee loo baahnaa shaqadiisa inuu qabto ay ahayd shaqadani shaqadii sirdoonka ahayd. Cabdiraxmaan Cira shaqa kuma leh. Cidda dishay wax wey halka laga soo abaabulay falalka, dembiilayaasha qabashadooda, waxaan oo dhan ragganaa u xil mee. Macaarid ma jiro. Kaalintii macaaridnimadu Muuse Bixi qaatay. Dee maxaa rabtaan Somaliland? Hadduu meydkiina idinka aasay, xabaashiina ka khudbadeeyey, waxa weeye ummaddiina isu keenay oo uu halkaa ka yidhi, war waxa weeye Somaliland aynu ilaashana midnimadeeda, maxaa ka hadlaysaan? Macaarid mati fulay baa tay, futadu intaa leegtay, haan leegtay, oon hadli karin oo waxa weeye baqanaya oo la abiyisgareeyey oo waxa weeye cagta madaxa lagaga hayaa tay. Macaarid ma tiidan adeer, macaaridka waa la yaqaanaa. Kaalintaada qaado, waxa weeye booskii macaaridada ee Somaliland lahayd waar ciyaar. Haddii kale dee waxaa noqo waxa ku hoos jira annaan garanayn. Ma labaa, ma labeebbaa, muxuu yihi waxanay waxanay horta waa maxay Somaliland imika? Ile ninkan waar xisbiga guulaystay waa la yaqaanaa, waa wadani dee, waa madaxweynaha Somaliland halkaas, sax iyo khaladba. Waxani ma labeeb, waxani waa maxay horta? Ma xisbiyaa? Waa nooc ma waxani meesha jooga?
Shandada lagula meereysanayo lala baxsadayba Mustafa Shiine iyo nin kale.
Igaadi, igaadi. Aniga waxaan idiin sheegayaa, hadalka waan soo wareejinayaa. Rag badanoo waxa weeye dee mas-uul waxa weeye qamaamiir baa meesha saaran. Anigu laakiin wallaahi bilaahi tallaahi baan caadifadaalayna, waxaa xaqiiqdaa baan sheegaya. War Somaliland macaarid ma leh, waan idinku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dowladnimaduna waxay ku dhisnayd 30-kaa sannadood isu dheelitir, maxaafid macaarid waxa weye dheelitira, Somaliland cid waliba danayso.
Su'aal ku weydiiye bal, Samatarow. Calaashaan ma waxaad ujeedaa mucaaradka, ma waxaad ujeedaa makaah baad ujeedaa cidda beersantiga kule dowladda, mase bal halkaa cadday oo kaleer garee.
Dee inaadeer waxa weeyaan miyaad aragtay this is the first time in history tallaabo
Mucaarad oo dhan buu ka hadlay, mucaarad oo dhan soo maaha?
War waxaan idiin
Adigu ha cararin adeer, markiiba si haysoranin waad la qabtaay.
Anigu waxaan idiin sheegayaa.
Ninka su'aal baan weydiiye, adigu muud galgaadhaya, maxaa kaa khaldan?
Ah, gaar hayo u kaadi, bal u kaadi.
Ana mid baan ku weydiinayaa ee sidee wanaagsan labadii sano ee Kulmiye lagu daray?
Waa bal u kaadi.
War gaar aniga ha igu soo baqanina adeer,
Ka jawaabina, u kaadi, u kaadi, way u kaadi.
Ma su'aal ii duceeyo, qodobka maxaa lagu dari weyday? Qodobkaas waa qodob muhiim eh.
Waa bal u kaadi, gaar hayo, u kaadi, gaar hayo. Eg, waxaynu eg
Warka qodobka in lagu
Doodu yaanay naga noqon, rag waaweyn baa tihiin. Doodu yaanay naga noqon.
Waa bal murka.
Su-aasha oo u kaadi, tallaabo, tallaabo. Okay.
Ah, waa bal u kaadi.
Tallaabo.
Waa soo gaabiyo.
Su-aasha weydiiye. Soo koob, soo koob. Farxaan baa kugu xiga.
Sii daa tallaabo, sii daa su-aashaada.
Farxaanna Maxamed buu dhiibayaa, Maxamedna Ciise uu dhiibay. Maxamed uuba degay, Farxaan iyo Ciisa markaa hadhay. Markaa barnaamijyo kalen geli doonaa insha Allah.
Cidda beersantiga Cidda dowladnimada beersantiga kule mucaaradkaa, bal ummadda u sheeg.
Su-aashaana raaci.
Anigu nin Kulmiyaa baan ahay. Haddaad ujeeddo Kulmiyaa kule, anaa kaaga jawaabaya.
Way.
Anuu sida gaar baqan maaye.
Absolutely, ii kaadi. Hadda horta niyow hadal iyo hilbaba kala qalan. Somaliland intayn jirtay ee aynu dimuqraadiyadda qaadanay, multiple party system wax la dhabaynu dooranay. Waryaadhayaan soo maqli mayso? Imse qof bayna soo malaayiin qof halkaa ma joogto. Hadalkayga waa la dhegeysanaya. War Cabdiraxmaan Arre u geeya, waar mas-uuliyiinta u geeya. Waxay maynaan arag oo dheg ay faray weeye macaarid kule madax waxa weeye maxaafidkan beersanti ku leey oo saraakiil baa ii joogta. Dee markaa maxaad ku macaaridaysaa adigu xisbigii? Ile ninkan inaad kursiga ka ridaa doonaysa. Dhaliisha saaka ragga la dilay, amni xumada ka socota Hargeysa, sixir bararkan, dadkan sharaashinka lagu dalacayo, dadkan isgaadhsiinta lagu dalacayo, ninkii booskan lahaa mee? Waa kan dhuumanaya ee kule beersanti baan ku leeyahay meesha. Soo hadda maydaan garan cidda loo baahan yahay doorkan inay qaadato. War Ee waxa weeye dadka baahidooda inay ka turjunto.
Tira ku soco adigoo wata hawshaada waddanka, imse xisbi mucaarid baa ka jira?
Dee waa laba xisbi macaarid, soo hadda maad garan.
Xaq ulenu ka hadlamaya, kan kale xaq uma laha.
Waa bal u kaadi meel eg halaagu mid baa jirta. Waxa weeyaan adeer, xisbigan maca waxa weeye ku naban xukuumadda ee beersintiga ku leh iminka ninkan haysta sirdoonka kaahabaa keensaday, kaa waa xisbiga mucaaridka abuu ahaa. Ma nin saraakiishiisii xisbiga ku jirto?
Ku Darsoo maayarow, ku darsoo wasiirka arrimaha gudaha wasaaradda qaybta laga jaray ee dowladaha hoose, isla ninkaana Kaah baa keenay xaggii amnigii, xafiisna male.
Ma nin
Madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha guduhu markay wada hadlayaan.
La soo ciirtay, la soo ciirtay labada
Bal Ilaah baan idinku dhaariye, bal Ilaah baan idinku dhaariye, taariikhda intii Somaliland jirtay ee aynu garanayno, hadalka anigaa lehe, war miyaa aragteen xisbi mucaarida oo waxa weeye kaalintaa qaata? Dee waa maya, jawaabtu waa maya wey. War waxaan idiin sheegaya Somaliland, hadalka waan dheeriyay, waan soo gabagabaynaya. Waxaan idiin sheegaya nimayow, Muuse Biixi, Muuse
Xisbiga mucaaradka dhaliisha u qaybi.
War loo qaybin maayo, rag baa leh dhakada laga saaraya nader. Wuxuu doorkan ciddii qaadan lahayd dilalka Hargeysa ka dhaca, dulmiga, sixir bararka, islaanta la dilo. Cabdiraxmaan Cirro markuu mucaaridka ahaa, islaanta leyrhka laga jaro uu tegi jiray. Doorka mucaaridka waa la yaqaanaa. Kulmiye markuu Daahir Yaala tartamay waynu ognay. Saraakiisha anigu halkaa joogtay Hargeysaan wallaahi 21 cishaan u xidhnaa Kulmiye. Sodma oo markaa waynu naqaanaa doorkii loo baahnaa ee mucaaridnimada Somaliland see ku dhisan waynu naqaanaa. Waryaadheen, waxaanu idiin sheegayaa waan si cad u sheegayaa, Somaliland markii macaarid laga waayey saxa oo wajaha xukuumadda fadhida halkaa, Muuse Biixaad dee kalifteen oo madaxweyne hore ahaayo xisbiga Kulmiye ka tirsan, waa kaa xabaash meydkaa aasaya, kii hore isagaa aasay, kan maanta isagaa aasay, kuwa dambe la dili doona isagaa aasaya, isagaa hadlaya, isagaa Hargeysa fadhiyaya, isagaa waxa weye halkaa joogaya. Waar wax xabaalo oo dhan buu raacaya. Adigu
Jinaasoo dhan sii raac.
Ah, maya, dood yaanay naga noqonin.
Aan dhammaystiro.
Maayaro, inaad inoo soo koob.
Aan dhammaystiro.
Waxaan rabaa inaan siiyo Ciise iyo Farxaan Baaruud. Inoo soo koob.
Waan dhammaystiray inaad waay waan soo gabagabanaya. Waxaan kusoo gabagabanaya waxa weeye, warnimay, waxaan idiin sheegayaa Somaliland halkay ka dhantaalan tahay waxa weeye uu ciriqu ka qalloocsamay waa macaarid xumo. Kulmiyo khilaaf baa ka jira, waa ogtiin, waan sira haysanaa. Anuu xisbiga Kulmiyaan taageersanahay, khilaaf baa ka yar jira, waanu se isa soo habaynaa biidni Illahi alkariim. Laakiin macaaridkan macaaridkii la midka ahaa ee loo baahnaa inuu doorkan qaato waa ka ku hoos naban xukuumadda ee aan ka hadli karin waxa meesha ka jira Soomaali, xukuumadda ka dhuumanaya, ee waxa weeye fuftadu haanta leeg tahay, ee aan hadli karin, ee waxa weeye aan dareenkiisa muujin karin, ee waxa weeye maanta aynu ognahay. Waryaa, maynu arag taariikhda Somaliland mucaarid baxsada marka xukuumaddu halkaas soo taagantay. Waxaynu arki jirnay xukuumad mucaaridku ka baxsado, waxa weeye xukuumad mucaaridka ka baxsataynu arki jirnay. Maynu arag mucaarid xukuumaddii ka baxsanaya. Hadla oo dadka dareenkooda ka hadla oo ummadda la hadla oo waxa weeye dareenka dadka ka turjumo, kaalintii aa lahaydeen nimayow qaata. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, Muuse Biixi baa dhaliishii noogu badan saaran.
Laakiin maayarow, Arrintaas miyaan la inaadeer, maya, inaadeer, miyaanay arrintaas cudurdaar yeelan karin? Xisbiga waa qabo iyo Maxamuud Xaashi oo keliya, golo dhexe male, xildhibaanna male, weli xafiisyadii hore ololaha uu ku galay unbuu joogaa. Cudurdaar noocaasa miyaanu yeelan karaynin? Miyaanay ku doodi karin weli maanaan dhismin oo dee maalin kastana labadaa nin ma hadli karaan? Miyaan loo cudurdaari karin?
Waa very good question. Ma waa su'aal fiican. Waxa weeye horta waxaynu ognahay xisbiyadu say u dhisan yihiin. Ninka la dhahay duceeyo inaadeer, xisbigani wuxuu ku soo baxay iskaashigii uu la yeeshay xisbiga Waddani. Lama odhan karo oo muddo imika uu ku dhismay inaad waa haystay kambeynkii markii laga soo baxay ee xisbinimadiisa uu ka soo baxay ilaa maalinkaa maanta ah. Haddii aad tidhaahdaan oo ama ay ku doodaan reerka laba qof baa naga fadhiya, dee micnaheedu markaa waxa weeye markaa xisbi ma tiidinay xilka raggii.
Ilaadarka uu ka hadlay tan ururada shirkadaha si wacan buu uga hadlay, waana mamnuuc buu yidhi.
Dee bal haaya dabadeed qaadan hadalkaan alay kaad gaadhay.
Nala ooya haddaad leedahayna ka ooyi maayo.
Dee muurka Waa bal muurka gal Muurka gal, muurka gal, muurka gal.
Waa hadalay jaw.
Ah, war inaad ii joog, qof baan xil u dhiibay, ninka Ceel Sheekhow, inaad waan kuu dhiibay moderatorka.
Muurka gal.
Qolkaygu waa freedom.
Haddaad war haddaad adigu ka haddaad adigu haddaad adigu ka baqanayso oo waxa weeye aanad awood u lahayn inaad mucaariddo.
Cidna ha baloogin, cidna muud ha saarin.
Cidna ha tuurin.
Waar nimankii mucaaridada yaqaanay ayaan leeyahay anigu.
Adeegtaa ka qaadinaya. Aad buu adeegtaa wallahi, ka qaadan karaa.
Dadka hoos buu ka siinaya, wuu tuuraya ninka odaygii ya cidna ha tuurin.
Waan la hadlay, waan la hadlay, waan la hadlay. Hayuu buu yidhi, hayuu buu yidhi.
Odayaashana waan salaamayaa alaagiyo
Waad mahadsantahay, Landheere Farxaano, in badan balaamusnay.
Waad mahadsantahay.
Soo dhawow.
Sida, thank you very
Soo inaadeer, aad baan kuu salaamayaa, waa thank you very much. Farxaano, soo dhawow, inoo soo koob Landheere. Kolley dee warka nuxurkiisa waad aragtay, Ciisa ku xiga Kabtan Saag, marka arrimo kalan gelayaa.
Horta haddaa arrimo kala gelaysid, geel duq baa loo timaanayo, siyaasiguna siyaasiyiin buu ixtiraamaa. Hadalkayga Maxamed Axmed Jaamacsi.
Waay, waad mahadsan tahay, thank you. Axmed Jaamac, soo dhawow Landheere. Axmed Jaamac.
Farxaan Baarido, inaad waad mahadsantay, inkastoo aan jeclaa inaad aad laba ereyga adigu tiraa, laakiin aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Inaad soo dhow.
Waad mahadsantay Sultaan, iyo dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Anigu in mar dambaan idin soo gaadhay, laakiin ujeedada waxaan fahmuun in kelmad ahayd de arrintii Donald Trump, arrintii shirkadaha, arrinta kale way wada xasuusin doontaa, ii ducee.
Inaad waa afar qodob. Waxa weeyaan arrintii sawirkeedu ii saarnaayo Donald Trump uu ka hadlay, su-aashii la weydiiyey, sidaad u aragto iyo ka xukuumad ahaanba iyo shacabkaba wixii tala iyo tusaalaha. Maalintii dhaweyd aaskii madaxweynuhu ka hadlay, hadalkii ku hadlay ee xukuumaddana uu yidhi garabkiinaanu taaganahay. Hadalkaas dejin shacab ma aha, dhiirigelin ma aha, qaab nooceedeed maxaafad ahaan uga mahad celinaysaan ama aad u arkaysaan? Arrintii mudaharaadkii madaxweynuhu warqadda ka soo saaray ee uu joojiyey shirkadaha, sidaad u soo dhaweynaysaa go'aanka madaxweynaha ee degdega dareenka shacabka ka yimi? Iyo ugu dambayn shirkadda soo oo iyaguna simikaadho inay keenaan ballan qaaday, laakiin ay hadda u muuqato suuqa jaaniska ay ka faa'iidaysanayeen inta shirkadaha lagu kacsan yahay inay hadda dhaawac dhaqaale ku noqon karto. Aragtidaada waa afartaa qodob.
Waad mahadsantahay naadir, waad mahadsantahay Soomaali.